Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, wiif jug, soo dhawaada. 2 maalin oon ka hadlayna depressionka iyo xaaladaha nafsiyanka ee waxaan kusoo noqon routinekeena. Routinekan laftirkiisa wuxuu kaa caawi doonaa waxyaalo badan xaaladaha nafsiyanka. Waxyaalaha daawada ee waxaa kamid a dabaasha, socodka iyo trainingka. Soo marka waa iniisoo duubi doonaa muuqaal ku saabsan keliya isaga, laakiin hadda waxaan rabaa inaan inii sheego. Soo dhawaada. Waa subax, waa 5-tii iyo daqiiqado subaxnimo. Moringa ayaa meesha ku shubay, biyo kululna waan ku dari doonaa sida caadada ahaa. Biyahaygii iyo moringahaygii ayaan soo qaatay. Kabacdina sidaa inii sheega, wiigan trainingki waa aan bedelna, gabdho. 7 maalin oo waxaan geli doonaa ee trainingka caloosha. Caloosha labadeeda geesood waa meesha laablaabka Soomaalida u taqaano, iyo caloosha, iyo haddii naasahaaga xoogaa ay ku dabceen ayuu trainingkani quseeyaa. Waxaa kaloo trainingkani u fiican yahay murqaha. Qofku stress markuu haayo ama daal badan uu haayo, inta badan ama calooshu taaganta, murqaha ayaa xanuuna iyo margiyadan ka wadaa murqaha ilaa lafta qoorta. Soo iskoobaha gurigaaga qeybta hore ka fur. Marka aad ka furtidna, surwaal dhabkuga soo xiro iyo fanaanad hoose, diracada baatiga labada gees gasho, fadhigaaga imaaw. Kabacdina biyaha kulul, inta aadan trainingka samayn ka hor biyaha kulul cab. Kadibna saddexdaas training ee aan kuusoo dhigay halkiisa xababa 30 mar sameey, laakiin 10 daqiiqa markaa samaysidba naso. Biyaha karkarkaana waxaad ku darsan kartaa moringa hadday kuu taala. Haddaysan moringa kuu oolooda heli karina, keligood cab. 7 maalin kabacdi ayaan trainingkaas bedeli doonaa. Maantoo Khamiista, Khamiisteeda kale ayaan bedeli doonaa, laakiin intaana bedelin ka hor program ayaan kasoo diyaari doonaa. Marka challengegaas ayaa noo bilowday, ka qaybgal wanaagsan haddii caloosha iyo naasaha iyo murqaha iyo madaxu intaba uu ku xanuunaa. Trainingkan ma caawinaya keliya inay caloolkaa go-eysa, iska dhaaf, laakiin caafimaadin ayuu kugu fiican yahay, oo haddii margiyadaada iyo madaxu ay kuu degaan waad fiicnaanaysaa. Exercisekana wuxuu caawiyaa mar kastaba depressionka iyo daalka iyo murqa xanuunka intaba. Soo marka soo dhawaada. Intii markii aan soo sameeyey, wejiga iska soo dhaqay. Kabacdina waxaan rabaa inaan malawax ciyaalka u sameysto. Sidaa ujeedin, baaqul waxaan ku shuba burka madow, waxaan kusoo diray burka cad, laba xabo ukuna, caano kulayla, iyo kabacdi waxaan isku daray sokor iyo wax yaroo qarfa ah shiidan ah ayaan kusoo dari doonaa. Soo insha Allah siduu kusoo baxa waa arki doontaan, aad iyo aad ayuuna u macaanaan doonaa. Soo markaa waa aan qasay, trainingkaygana waa aan soo sameeyey, jikadiina waa iska kala hagaajiyo. Xalay xooga ii hagaagsanad, wixii yaroo iga yaalana waa iska kala nadiifinaya. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan. Early kac, salaada subax markaad dukata kabacdi hurdadaha ku noqonin. Quraacdan aa ku ordaysaan iska dhaafa, intaadna quraacda sameyn ka hor exercise samee.
Faflarkan ama bahalkan aa u sameeya ciyaalkayga. Haddii aad jeceshahay inaa ciyaalkaada u sameerto, waa quraac aad iyo aad u fiican, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Laakiin qasitaankiisa ka taxadar. Ani beri waxaa jiro iga adkaa jira, laakiin hadda waxay ii noqdaan doolshe. Haddii maanta qaso aan galabta markaa soo noqdo, aan xataa soo bixiyo, sidiisi doolasha u maleysaa, ma fahantee? Taasna waxaa keenaya waxaa waaye caanaha waa inaad kuleel ka dhigtaa, kuleel qandac fiican ka dhigtaa. Subaga iyo caanaha iyo sokorta marka hore isku qas, kabacdina dee waadi kaasaa. Gabar ay soo qoraysa, "Xamdiye, midda caloosha guriga lagu sameeyo inoo soo sameey." Halkaas comment ah. Gabdhihii Soomaaliya calool baa dhibta. Anaa lambar wanka dadka kadeed ku hayso waayahan dambe. Aniga hadda waaba iga sii roonaanaysa, way ideysi. Calooshan waa waxaa cuntid, mogtaa? Calool haddaa aragtid waa waxaa cuntid. Abaayo, anuu ku sheegaa, haddaa aragtid inay calool kaa yaraato, cuntadaad gelinaysa ogaa. Ha caloosha waa waxa afkaaga, cuntada afkaaga gelisid. Haddaa habeenkii markaa seexanaysa aad cunto idoo calooshaada ka buuxda aad la seexan, baahi ku seex ku dhihi maayo. Waydhaxa waxaan samey jiray, aan sheeqaseer iga sheekeeya, gabdho, inaan baahi ku seexdo. Kabacdii ayaa waxaa dhacday wareer subax markaa soo kaco, wareer, madax xanuun, labo labo, waa barye aan dhihi jiray maalmahan daalan dareema. Kadib waxaan tegay kuwa oo la dhaho Suncoast oo gado dukaamada maaragteen waxyaalaha natuurka lagu gado. Kabacdi aan la sheekaysto, waxaan ku dhahaa saasaan isku arko, waxaan umalaynaya yaankayga iga maqanta. Naagta waxay ku tirtaa, yaan xagga iyo dhige, habeenkii meeqa saaca seexataa xilligaas? Cuntana goormee cuntaa? Cunto 6da igu dambeysa. Waxay u tiri, waalan tahay. Sariirta markaad tiri adoo baahin tagtay dhahdo oo baahi dareemayo oo calooshaadu maran tahay, qasab maahana igu tiri inay calooshaadu buuxdo oo cunto fuul oo adag aa cuntid. Laakiin igu tiri, ayadoo calooshaadu ay maran tahay, haddii waxay tiri aad sariirtaada tagtid habeenkii, jirkaaga ayaa is cunaaya.
Jirkaaga markaa jirto energy ayuu u baahan yahay. Hadda energyga asaga ayaa iska raadinaya. Marka waxaa soo kaci tiri subaxii oo dhan adigoo daalan oo baahan oo xal dhan jirkaaga isqamaamaya. Marka at least haddii aadan rabin, igu tiri, inaad cunto fuul aad cuntid, habeenkii inta aadan sariirta tegin 30 daqiiqo ka hor hal galaasoo caano ah oo dhaaya oo caanaha, waxay igu tiri, fatka aan lahayn ah iyo laba xaboo fruit ah, hal xaboo moosa iyo hal xaboo liina ama hal xaboo tufaax, hal xabo adi, waxay igu tiri, fruit iyo galaas caana dhac isku sii. Calooshaadoo maran oo bog iyo beris kaa dhigan sariirtaa tegi. Waan sameeyey, waana ku faa'iide. So marka waxa laguu diidaya waxaa waaye inaad cunto fat ah cuntid wixii 6da ka dambeeyo, laakiin habeenkii adoo baahan haddii aad sariirtaada tagtid, caloolhaaskaaga ma yaraa doontay, ogaaw. Taasi waa taa. Caloosha waxyaalaha kaloo gooya waxaa kamid a calooshaada inaad bixisid ay si fiican u baxdo. Hadda Soomaaliya inteena badan may aragteen, waxaan ka cabanaa Soomaalideena gaas. Gaaska waxyaalaha keena mogtihiin. Maanta haddaad gaas qabtid, aniga hadalkayga dhegeyso. Gaas haddaad aragtid waa calool taagan. Wadamadan gaas iyo waxaan aad sheegaysiin dadku inta badan kalagama yaqaano, dad yar ay hayaan. Gaaska waa caloosha taagan. Haddii maanta aad gaas la daalan tahay oo qoraalkaygan ama codkaygan ama hadalkaygan uu kusoo gaaro, hal mid sameey: caano dhaayahoo geel inta soo qabsatid, isqaras bixi 3 maalin isku xigto. Calooshaada bixi, qaras hadda isqaras bixi. Markaa isqaras bixis kadib waxaad ku dadaashaa inaad musqusha maalintii laba margashid. Xataa dee musqusha gelimaysa calooshaadoo adag, calooshaadoo jilcan oo waxa kusoo dhaafayaan oo si fiican u jilcan oodan culays ku dareemeynin saxrada sameey. Gaas waa isdeynaysaan, bog xanuun waa isdeynaysaan, laabjeexa waxaa la yidhaha waa isdeynaysaan. Laabjeexow, bog xanuunow, gaasow, waxaan aad daawada lagaga dhamaystoo dhan ood wadaan oo sii wadaan oo soo wadaan waa calool istaag iyo baabasiirkaba. Afartaas cudur, baabasiir, laabjeex, gaas, bog xanuunka faraha badan, intaba waxaa keeno asaga. Hadda aniga shalay iyo doraad boggaa layga deganaa, waa la balaboonay, wax dhanaanahan tufaay, waan qasmay, waa is ogaaday caloosheedaa taagneyd. Shalay ayaan cunto jilcaan cunay, biyo badanan cabay, wax kulan ka dabagey, caloosha way jilcday kuma lihi, laakiin xoogaa way neefsatay, wixii way iga ba'een. Marka intaas maanta aan ku siiyey sameey. Haddii waaridka intaa la dhibayana intaas sameey, waad ku guuleysanaysaa insha Allahu tacaala. Haduu laga inaad hore caafimaad ka helin, laakiin haddaad joogtaysid bil muddo ah oo isbuucii aad yeelatid hal maalin isqaras bixisid, maalin kasta laba mar musqusha geshid, waa fiicnaanaysaa insha Allah biidni Illaahi baari. Cuntada saliidana iyo cuntada badanna caloosha way sii waashaa haddii caloosha ay taagantahay is way soconeen. Marka waa idinkaasaa insha Allahu tacaala. Calooli waa wixii lagu shubo, ma fahanteen? Marka waxa calooshiina ku shubaysin ka taxdira. Haddaba intay quraacdan ii faxayso, hal koobo kafeeya ayaan samaysan, laakiin intaan koobkan kafeegan samaysan, biyo kuleelka maadaama ay jirkayga galeen, waa inaan koobkayga weynaanta soo qaato, biyo qabooba oo nus liitara aan cabo, nus liitarkaas, because jirkayga waxaan dareemayaa sas inuu isku cunaayo calooshii wixii oo dhan. Marka way shaqaysay effectigeedii, xoogaa yar dhan ku joogo waayo, weli ku degdegin, laakiin intay kan ay soconayso kombyuutarkeena soo qaato waaye, koobkayga kafeygana aan samaysto. Soo socdo marka.
15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo inta oo fafilarkeyga uu isku kay dhexgalayo, waxaan sameysanayaa koobkayga kafeyga ah insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Soo kabacdina kafeygeyga intaan cabin ka horna waxaan cabayaa liitar barkiis oo biyo ah. Kadibna kombyuutarkii aan soo qaado doonaa, xisaabta ayaana ka faa'iideysan doonaa. Xisaab ayaa markaan qoranayaa. Roobka adduunka ayaa da-ayo, daaqada waa ii furantaa, shumac yar ayaa ii saaran. Mugdiga banaanka waad ujeedaan, aad iyo ayaa waqtiga mugdiga waa early, xilli hore waaye. Himilo iyo hididiile anigu aan leeyahay ayaa waqtigaas isoo kiciyey. Waxaan rabaa inaan riyooyinkayga riyooyin kamid ah aan ka miro dhaliyo sanadada soo socda, hadduu Ilaahay caafimaad iyo cimri dheerisiiya. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay ayaa mahad horan u sugnaatay. Inta birtu ii kululaanayso, maadaama aanan kor fadhi karin kombyuutarka, YouTube-ka ayaan xisaabta ka geystay. Kabacdina halkaas ayaan ka dhageysanayaa. Marba waxyaraan soo qaadaa, xisaabta sharaxaadeeda ayaan qoranayaa, sidaa hadhowtii aan wixiyga anigu kaligay uga shaqaysto. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, wadankan aan joogno in wax lagu barta aad ay easy u tahay, laakiin waa marka adigu usoo jeedid. Wax kastooda adigu aada usoo jeedina, dhaqaale ha ahaato, ilmo koritaan ha ahaato, inaad guri dhaqato, marwo ahaato ha ahaato, inaad dantaada aqoonto ahaato, qofku waxaanu usoo jeedin culeys badan ayuu ka dareemaa. Kabacdina qaylo uga dayaa. Wadanka waa cunsuriya, waxbarashadu waa adagtaa. Wadankan waxbarashadiisu ma adko, aad iyo aad ayay easy u tahay markii wadamada gobol loo fiiriyo. Finland kamid tahay, easy waay. Laakiin yay easy u tahay? Easy waxay u tahay qof Leh, qof ay ka go-an tahay inuu waxbarto, hooyo ay ka go-an tahay inay tilaabsato, hooyo ay ka go-an tahay inay horumar gaarto. Meel kasta oo joogtid iyo marxalad kastood ku sugan tahay waxwaad ku baran kartaa, laakiin waa goorma? Waa markay adiga kaa go-an tahay. Soo male wixiiga ayaa meesha ku shubanayaa. Cid soo jeedaah gurigan ma jirto. Dadka xilligan soo jeedaa waa dad hadafyo iyo himilooyin leh. Qof kasta waqtiga inuu soo kaco ma u suurtageli karto. Mala wixii sidaas ayuu kusoo baxay. Faflarkeygii aan dhaho aad iyo aad ayuuna u macaan badan yahay. Caruurteeda qeyb kamida ayaa soo kaceen, musqusha ayuu ku jiraa Warsame, waana uu dhaqdhaqanaya, wuuna cadaysanayaa. Caruurta markay soo kacaan, hooyadooda xilli hore soo kacday, kombyuutarkooda u kala furan yahay. Ogaaw, ciyaalkaaga vorbilda ayaad u tahay, sawir ayaa u tahay ay daawadaan. Ciyaalkuna practicalka waxa ah ayay ka jecel yihiin waxa loo sheego. Haddaad maanta dhinac caruurtaada aad tiraahda "Ilaahay ka baqaa, dukada," laakiin adigu aad taariku salaata, caruurtaada ma dukanayaan. Laakiin markay ku arkaan hooyadooda salaad subax usoo socdo dukanayso, hooyadooda ummadda nabadgelisay, hooyadooda waxbaranaysa, hooyadooda shaqaysanaysa, hooyadooda dantooda taqaano, hooyadooda saaxiibka daba ordeen, hooyadooda gurigooda joogta, hadhow qofkaas waxaas practical ayuu u sameynayaa. Marka wado wanaagsan caruurtaada u fal siday noloshaada u wanaagsanaato. Meesha ayaan kala aruuriyey, wixiyga ayaan kala sameeyey, welina kombyuutarka waa ii daaran yahay. Howshaydu iima sahlano, koo iyo labana iima joogto, laakiin waxyaalaha kuu suurtagelinaya wax kasta inaad sameyso caafimaadka ayaa kamid ah. Haddii depression ku haayo ama aad daal badan dareemaysa ama stress uu ku haayo, wax kasta way kugu culus yihiin. Marka waxaa isku daydaa waxa dhibka kugu haayo inaad u gudagashid. Ogaa, wax kastana caloosha ayay ka bilowdaan, gabdho. Soo calooshaada inaad bixidid tale ah ayaan ku sii lahaa, gabar yahay. Haddii aad caafimaadkaada ka fakaraysa ama aad rabtid inaad caafimaadid, waxaan kugula tali lahaa inaad calooshaada bixisid. Haddaad weji haare la aragtid, haddaad finan aragtid, haddaad weji hariigsan aragtid, haddaad murqa xanuun aragtid, haddaad laabjeex aragtid, waxyaalo badan oo muuqaalkay qeybada kamid arki doontaan aan uga hadlaayo, waxaa u sababa caloosha. Caloosha iyo maskaxdu way isku xiriiraan, xiriir aada u fiican ayaana ka dhexeeya. Fakar adoo caloosha ku taagneed, markaad caloosha dhan kaa baxdo, hal mar murqahaaga ayaa ishlaab noqonaya. Ka fakar caafimaadkaaga. Marxalad kasta ood ku jirtood maraysidna, wax caafimaadkaada kaaga muhiimsan ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed oo inaad depression lagu dhaco, in nala xumeeyo, in nala bahdilo, intaasba waxaa noo keenaya waa baahiyaha anagu aan qabno gaarka eh. Hadday gabar kasta waqti kasta ay joogto ay isku tashato. Isku tashashada Soomaalidu maal kaliya u yaqaanaa. War maal kaliya maaha. War haddaad caafimaadihi isku tashatay, aad tidhahdo qofkan kula nool shalay ayaad aragtay, okay, waqtiga uu rabo tagi karaa, maxaa kaa ba-ayo? Shalaba waa aad nooleed, guriga hooyada aadna ku nooleed. Gabalkeen eedayaal iyo qaraabo kadeeda ayay la noolaayeen, waa ay usoo samreen, way u dulqaateen, waxbay kusoo barteen. Qofkan kula noole hadduu beri weji kale kuula soo baxo, maxaa stress keena? Shalaba waad nooleed. Waxa aad cunaysana Rabbi subxaana watacaala ayaa kuu qadaray. Caafimaadkaada ka fakar. Mudnaantan aad bili-aadanka siinaysaana naftiina siiya. Ilmahaaga mudnaanta aad siinaysa xataa naftaada sii. Subax markaad soo kacda, ilmuhu ma dhimanayaan, way noolaanayaan. Trainingkaaga sameey, qubayso, access samey, dantaada raaco. Waa ay soo kacay Warsame, waa aniga habsiiye. Warsame waa wiil, waa hooy, waa mama boy, aad iyo aad uu iigu dhow yahay. Inkastoo labadeeda waalidba ilmahaygu aad iyo aad u jecel ay aabahood isku sinugu yihiin, laakiin aniga wiilkaygu aad xiriir caruurteeda waxaa la leeyahay aad iyo aad u qoto dheer. Marka runta la rabo, caruurtu way ku jeclaa karaan, aabood waa jecelyihin, laakiin xiriirka aniga ayaga naga dhexeeya ayaga aabood inta badan kama dhexeeyo. Aniga caruurteeda xiriir aad u badanaa. Albaab guriga marka soo gala, "Aawo hooyay" dhahaan, ilaa ay ii sheegaan problemkii maanta kusoo dhacay ma nafisaan. Xiriirkaas nin dheere xataa waa igala dhexeeyaa, ilaa hadduu maanta lug ka soo jabo, taxamdi soo wuxuu yidhaa, "Lug baa iga jabatay," ee aan iraahdo, "Lugmaa kaa jabto? Or dhakhtarka aad, lugtaha kusoo kabee." Walaalayaal, inuu xataa dhakhtarka raadsadaa way ku adagtay. Waa adduunya iyo xaaladaheeda waade. Marka dad saas ahaa jiro, connect aada u wanaagsan ayaan qof kasta la leeyahay. Iska dhaaf nindheere iyo ciyaalkaygii. Dadka maanta hadda aan gabdhaha idinka aan YouTube-ka maanta iga bartay ayaan xiriir waxaan ila leeyahay aada iyo aada u dhow, oo haddaa maanta wejiyadiina arki lahaa, gobolkiin aan dareemi lahaa xanuunada haaya, caawina lahaa. Laakiin hadal wanaagsan iyo qosol iyo dhoola cadeen ayaan ku caawi doonaa, mana igu caajisi doontiin. Maalintiina waa inay qurxi doonaa. Kaamil Kordaab ayaa soo kacday. Mala waxa wax yaroo siltitoy ayaa u mariyay ama wax yaroo jaama. Kabacdina waxaan u sameeyey cabitaan juice ayaa u shubay. Inta ay cabitaankooda cunaya, ay cabayso cuntadeedana ay cunaysa, ayaa waxaa rabaa inaan aniguna bokisadooda xiro. Shay kastoo wax ku isticmaala hore ayaan iskaga sii dhaqaaya sidaan usoo laabanin 9 saaco galabnimo gurigaanu isku waalan, ilaan cidina igama soo horeysa, iina sii hagaajimaysa mogta. Marka wixiiga ayaan kala aruursaday. Kabacdina bogsada cuntada ayaan rabaa inaan soo bixiyo. Kadibna ciyaalkayga ayaa waxaan rabaa inaan u sameeyo cuntadii iskuulka u qaada lahay. Aniga laftirkeeda waxaan rabaa inaan samaysto cunto macaan oo hadhow markaan inta iskuulka tago, caasada ugu horeyda aan qaato. Xiisada labaad fruit ayaan cunaa, xiisada saddexaadna waxaana la siiyaa 35 daqiiqo oo 33 daqiiqo kursi fiicana inta fariisto, lugahayga saarto ayaan cuntadeeda cunaa, cabitaankayga cabaa. Dadkaan u arko inaan wax badan iska faa'iidno, isfahanay, ayaan la sheekaystaa. Waxaan aada u jeclaa inaan la sheekaysto gabdhaha Eritriyaanka la cidda Eritriyaanka la yiraahdo waa dad wax badan og. Haddii aad daris la tahay ama aad wax la dhigatid, la saaxiib. Waa dad saaxiibtinimadana ku wanaagsan, aadna u dhaqan adag oo dhaqankooda ku dhegan. Sidiisaba qofku markuu dhaqankiisa haysto iyo diinta isagu markaas uu aaminsan yahay, anu waxaan u arkaa inuu qofkaas uu yahay qof wax lagu darsan karo. Eritriyaanku diinta Kiristanka aad ay ugu adag yihiin, waana dad aad dhaqankooda ugu adag, waana dad dantooda yaqaano, waana dad horumar iyo siday wax ku qabsan lahaayeen, guri ku gada lahaayeen, wax ku bara lahaayeen kaaga sheekeynaya. Marka waa jecelahay inaan la sheekaysto gabdho Muslimiin oo Caraba iyo Afghanistan way la dhigtaan oo la saaxiib oo la sheekaysto, laakiin labada gabdhood ee aad iskugu dhowna aad ula sheekaysto waa laba gabdhood Eritriyaana iyo gabar saddexaad oo Soomaaliya jirta, ayadana maasha Allah aad iyo aad qof wanaagsan oo la hadla, inta badan isla sheekaysano, inkastoo Norweji aan ku wada hadalno, jecelahay inaa mataqaanaa maadaama gabdho ajaanib ay yahaan luqad isku hadalno. Haddaba ilmihii bogsidooda markaa xira, gabdho, anaa quraacdii samaystay. Ukunteydii saa igu taqaaneenba aan qudaarta ku sameynaya iyo cheese-ka ayaan samaystay. Meesha ayaan ku ritaa xabooliin ayaan soo qaatay, qajaar ayaan jarjaro doonaa, waa ku shubtay. Kabacdina waa kuwaana caruurteyda maanta dharbeeshaan usoo wadageliya, maasha Allah tabaaraka raxmaan, quruxdooda iyo shanigooda waa ujeediin. Kabacdina waa soo baxnay, banaanka ayaa imaanay. Kadibna waa kaas, walaalayaal, goonada aan wato laba jeer ayaan soo jaray, aad iyo aad iga wata gadaal. Maanta biin ayaan uga qabtay soo caloosheeda aniga aad iyo aad ay u shaqaysay. Trainingkan training ka horreeyey maxaa inii suurtagalay? Muu inii shaqeeyey? Maxaad ka dareenteen? Bal warka isiiya. Meesha baska ayaan taagana, boorsidaas waxaa ka buuxo culeyska badan waa buwaagii kombyuutarkeygii. Kabacdina ciyaalkeygii ayaan israacnay, kadibna iskuulkooda ayaan ku kala harnay. Iskuulkooda ayay aaday, ana iskuulkeyga ayaan aaday. Hadda halkaa ina soo gaarto, waxaan ka codsanaya inaa muuqaalka ilaa gareeya, channelkan iyo subscribe geysanaa. Calaykum waraxmatullahi wabarakatu.